Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana, maalin walbaa sanada waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa waxa noo qabto.
Askari ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mid ka mid ah darawallada gawaarida xamuulka ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay waddada Fintuuna Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Darawalka ayaa la sheegay in loo dilay lacag baad ah oo askarigu uu weydiistay, balse darawalku waxa uu sheegay in gaariga uu canshuuran yahay, iyadoo muran dhex maray kadibna darawalka rasaas lagu furay, taas oo haleeshay. Darawallada gawaarida xamuulka kaxeeya oo ka carooday dilka marxuumka ayaa xiray waddada Fintuuna Oktoobar, waxaana ay sheegeen in marxuumka loo dilay bixinta lacag baada awgeed.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annaga madax ka annaga mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Waddada tan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid alaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid alaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira.
Kala shaqaynayni waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaa sanada waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa waxa noo qabto keliya aan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka dekedda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda, laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan aysan nagu soo laaban oo wax naga qabtaan u baahannahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.